Munaasabadan oo loogu dabaaldegaya maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Zürich ee waddanka Switzerland. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zürich, iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Switzerland iyo Austria, ahna ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva, ayaa ka qayb galay munaasabadan. Dadkii ka qayb galay munaasabadan waxaa ka muuqday dareen wadaniyadeed iyo xamaasad ku aadan dabaaldegga 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi iyo koonfur ay xornimada ka qaateen gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo midowgii labada gobol. Bukhaari Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Walaalayaal, waxaa sharaf inoo ah caawa inaan halkan ku kulanno annagoo ah Soomaali kala duwan oo ka kala yimid Swiiska qaybihiisa kala duwan. Waxaa aad ugu mahad celinayaa dadka walaalaha ah ee gobollada nooga soo booqday oo ay ugu horeeyaan Lausanne, Luzern, Zug, St. Gallen ilaa iyo meeshii aan ka tagana halii cafiya.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadan dabaaldegga maalmaha xorriyadda ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan idin sheegayaa inaan waayo arag ah, waayo arag inaan ahay, dowladnimo inaan waayo arag u ahay. Dowladnimadeena markii la qaatay ama markii maaragtay la raadinayay.
Maalmaha xurriyaddu waa maalmo khaas u ah ummadda Soomaaliyeed. Waa maalmaha aan midnimada dareenno. Inta kale waan kala maqanahay, laakiin waa maalmaha aan midnimada dareenno. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxweyn dhamaane. Maanta, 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 maanta jiraaye maanta.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Maanta waa maalin weyn oo ku saabsan, ku suntan taariikhda Soomaaliyeed. Waxaana u dabaaldegaynaa maanta maalinta xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan 1da Luuliya, taasi oo ah maalintii gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobeen.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay midnimada ka shaqeeyaan. Midnimadu shay muhiima weeyaan. Kala qayqaybsanaanta, gooni kala xidhxidhnaanta, guruguru samaysiga inaan iska daynaa inoo qurux badan.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu xusayo qarannimadeennii iyo xornimada, maalmihii sharafta lahayd. Maalmaha waxaan ku jirnay xaflado aan xusayno taariikhdii Soomaalida. Waxaan kaloo halkaan adugu mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey, iyo waxaan si gaar ah halkaan ugu mahadnaqayaa safaaraddeennii oo halkaan wakiilkeeda noo jooga, Camalo. Waxaan leeyahay soo dhawaaw, oo safar dheer noo soo galay.
Mahiga aabbihiisa maalintaa la qabanay oo qoorta laga xiraya Ameerika loo dhoofinay, adiga aabbahaaga Daraawiisha oo organis garay ciidamada Ingiriiska ee meel walba calankooda laga tag. Ciidamada Ingiriiska oo calankooda meel walba laga tagay oo ilaa Ameerikaanta gumaysteen, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan fardoo dardarsii, farasaa lagu dilay, xabad xataa ma lagu dhufani. Adiga maanta maxaa isku malaysaa?
Haddaan nahay Soomaali, waxaa loo baahan yahay in midnimada la adkeeyo, qabiilka iyo qurubka in layska dhaafo. Dhallinyaro da'yaraad tihiin dhammaan, inaad hore u socotiin.
Adduunka ma inka fadhiyo qiimo see inka fadhiyo geeg maalintuun geek isurugna, khaasatan intuun geek sheegana maalinta tan ee may qiima inay ka fadhida.
Ninkaa iga horreeyey sidaa uu yar ciishooday ayaan caawa aniguna islahaa meel idiin sheegi maayo. Waxa weeyaan waxaan nahay iyo waxaan haysanno iyo sidanaa ku suganahanay islahayde. Swiiska waxaan ka weynahay 30 jeer, waa marka laga reebo Jabuuti, Garissa iyo Ogadenia.
Qof walba inta uu macnaha bulshada ka yahay inuu ka qayb qaato midnimada Soomaaliyeed, isu imaanshaha dadka waxa isu keenay, waxa isu dhaweynaya, in macnaha qof walba uu ka qayb qaato.
Waddan walba wuxuu leeyahay taariikh, waddan walba wuxuu leeyahay maalmo si gaara u xuso. Marka 26-ka Juun iyo 1-da Julaay waa maalmihii dadka Soomaaliyeed.
Maxamed Nuur Xasan, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Switzerland iyo Austria, ahna ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva, ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan caawa inkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh oo aniga ii ah mid ka mid ah xafladaha qadarinta iyo qiimaha gaarka inoo wada leh noo ah, si gaarana aniga igu ah maalin sharafeed. Waa maalinta bulshada Soomaaliyeed ay midoobeen iyo markii ay gobolladeenna qaar ka mid ah, sida gobollada waqooyi, ay xornimada qaateen. Marka ugu horeysa waxaan salaanin kaga wadaa Ambasador Qadra Axmed Ducaale oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Austria, Switzerland iyo labada xafiis ee Qaramada Midoobey, Vienna iyo Geneva.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.